Cabdi Ciisena inay maalin cunaan bay rabaan, reer Mahadna maalin cunaan. Haddaan reer Mahad ka takhalusno, muxuu ahaaye, Cumarka kale waa cambuuro carab saaran, markaasi annagina lagu wareejiyey kuwii kale. Yaa u joojinaya marka inaad Cumar Maxamuud waa midoobay, takadaasaana midaysay. Cabdiweli Cali Gaas maalintuu dhagax dhiganuu Cumar Maxamuud midoobay, cid u joojinaysa male. Danigaas aa u jeeda shalay markii la dooranayay oo koowaad tookadii hore muxuu dhahay? War hooy reer baryo, haddiidan i dooran takadaa gaariwaa baa inta la dhisaa, idinka waxaa la dhihi doonaa gaariwaa. Inaadan marka ciddaan annaga shaqana kuma lihin, shuqulla kuma lihin. Halkaasaan u tuuranay, halkaa maaragtay ayaan u tuuranay. Waxay rabaan inay dadka kalena baaba'aan, ayaguna sarooyin dhalooyina ku jiraan, dhalooyin ah.
Dowladda federaalkan toos u tagana xildhibaanada.
Dowladda federaalka adeerkii Cabdulaahi Yuusuf baa halkaa i dhex dhiga, iyadaan ku go'aa. Aniga Somaliland oo la aqoonsanayn oo go'dayo halkaa taaganoo calan shahaada wadato maxaa ii geeyey? Aada dheh.
Warin adeer, ilma adeeryaal, dooda meel la falanqeyn karaa mise idinka gaarinayd?
Yaa tahay? Yaa tahay? Cumar Maxamuud maa tahay mise Dhulbahante?
Maya, ku soo dhawo, annaga waa dhamaynay.
Horta anigu reer Puntland baan ahay. Haddaad igu takoraysan leedahay Cumar Axmed baa tahay, nin Dhulbahantaa baad.
Maya, annaga waaba dhamaynay, wiilashaan dhegaysanaynay.
Cid kale haddaad tahay iska deg, in adeero iska bax.
Maya, horta fiiri.
Maya, iska daabaayoy daadeed, waxaa laga yaabaa inuu ka aragti duwan yahayo.
Horta isfahanna
Kama aragti tuumane, xanuun waxaa ku dhacay Dhulbahanta la dhaho Dhulbahanta la baabi'iyey dhaaf.
Horta fiiriya, dhegeyso.
Maya, dee weli waxa muuba sheegin bartisu.
Horta gabadhan walaashaya waa xanaaqsantahay aan u malaynayaa.
Maanta saa kuma baaba'ay afar qof oo TikTok
Horta dhegeysta. Horta
Inaadan xanaaqsaniyo qol halkaan inta lasoo fartay Cumar Maxamuud iyo Dhulbahanta inaan kala reebnaa bay halkaa lasoo fariisteen oo cay la fariisteen oo Cumar Maxamuud caawa dhan caynaya. Ilay magaca SDF waa inaan baabi'inaa, magaca Cumar Maxamuud meesha waa inaan ka saarnaa, Cumar Maxamuud waa inaan kala jebinaa. Qolalkooda in la dhegaysanayaba ma u malaynayaan.
Horta inaad eray waynu wada salaamaya dhammaantiin.
Ku soco inaadeer.
Horta nin ka fogaahiye qolooyinka magac dhowday qolo kamida baa ahay, laakiin haddii meesha horta TikTok waa iska saameyn badanta, laakiin dadku iyagoo ehel ah oo haddana siyaasadda lagu qaybsami karaa. Iyadoo haddaba ay saas tahay, horta Ilahay baa horta qabaa'ilada qabiilka naga wada dhigay, noo wada sameeyey. Laakiin midda meesha taalla waxa weeye, war dadku waxa la iskugu yimaada waxa wax masiiriya iyo wax siyaasada weeye. Siyaasaddana waa lagu kala qaybsami karaa. Anu markaasaan lay anu reer barya baan ahay oo Puntland wax ka dhistay. Dee in haddii la dhahayo maanta intaan raba inaan Puntland ka baxana, dee wanaan kaga baxa wax mataqaana aan ku qanci waayo. Laakiin midda meesha taalla waxa weeye inaad argacaliso horta nimankan Dhulbahante Puntland waa ka baxeen xaqiiqatan marka runta loo hadlayo. Mowqifkooda iyagu 7dii February bay caddaysteen iyagay garaadadooda, oo wax meel ku cad weeye. Laakiin midda meesha taagan waxa weeye, anugu saan ka warhayo, dee reerka Cumar Xamuudna waa reer Puntland ka mid ah, sida qabiiladaas oo kaleeto weeye. Dekedaa Garacad iyo deegaanada dhammaan Puntlandna dee Puntland bay hoos tagaan. Wixii siyaasada oo dee Xamar laysku hayana waa gaar weeye, ciddii doontay meertan noqotaa. Haddii waxgaradka iyo cuqaasha Cumar Xamuud ay dhahayaan anagu yani waxaan ku biiraynaa SSC Khaatumo, wax la garan karo. Laakiin haddii aysan jirin, dee inaan wax lagu biiri kara meesha ma taalo. Reer SC deegaan bay leeyihiin, dhulkoodaas iyagaa iska leh. Inaan ku sheeganaa khalada in mataqaanaa aan tooda u daynaa wax qurux badana. Haddii laakiin beel Puntland ka baxayso ama jirtan cidda doonta ha noqoto, waa wax wanaagsan waay, wax lasoo dhaweyn karo. Laakiin inaad argacaliso in hadalkiina ka xumay ma qurux badna. Anuu reer Mudug waxaan ku ammaanaa, anuu Cismaan Xamed ahay, ma garat, oo dan garabka ishaya ka mid ah nin bahadila baan ahay. Tolkiiba waxaan ku canaantaa ilma Diyaano, war Puntland edebdarrada kala taga oo dalka haduminina, ma fahanti, oo u hoggaansama. Haddii anu reer Mudug kumaanan aqoon sida hadda aan maqlayo dadkuna midda meesha taalla waxa weeye, dadkuna haddii siyaasadda layskugu yimaadana waa wax lagu kala qaybsami karo. Marka dee Puntland dadkii wax ka aasaasay oo udubdhexaadka u ahaa oo dee waxgaradkoodii wacqaashoodaba ahaydeen, dee inaad argacliso in dood si masiiriyo loo wanaajiyaa fiican. Anuu hadda maanta wiilka reer Laascaano, cidda doona ha ahaada, wiilka reer Buuhoodle qadiyadda SSC Khaatumo aaminsan, haddii maanta reer ka mid ah oo intuu maamulka wax ka gocdo, anuu iskama soo kaxaysan karo ilaa uu SSC Khaatumo ka soo baxo. Marka de Puntland inaad cid laysa kaxaysan karaa ma laha, intaa aan iska saxna qurux badan.
Okay, boqorow, su-aalaan ku weydiiyey inaadan iiga jawaab. Hal su-aalaan Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Inaad Hay.
Anigana Markaa dhamaysid mar ii
May, hal su-aalaan weydiinaya boqorka. Boqorka, fiiri.
I weydii, ha.
Meeshaan qabiilo isku yimid soo ma aha? Haadhe. Nin walba soo xildhibaankiisa jifadiisa ma dirsan. Midda Xamar baa laga hadlayaa oo la fadhiyo. Wasiiradana nin walba jifadiisay wax siinayaan, soo ma aha? Okay, inaadan hadda fiiri, ani Xamar baan dhex joogaa.
Hadda igu soo celin Adoo raalliya.
Waxaan ku ani hadda Xamar baan dhex joogaa.
Haye.
Dowladdii federaalka ahayd oo Farmaajo jooga 5-tii sane iyo barkii waa la shaqaynayay, waana ogaa. Tanna waa u jeedaa. Tii hore Axmed Ciise Cawad markuu joogay, jifadiisa bas ciidanka Jimcaalo ayuu qortay oo wix alla wixii dowladda federaalka la siinayay jifadiisu siinayay, safaaradahana wuxuu geysanayay dadkiisii. Annaga Cumar Maxamuudana laba wasiir arrimo dibadeed baan la siiyey. Labadiina waa ogeed in la yidhi Garowe kama soo degi kartaan, ilaa kii ugu dambeeyey macalin nabadoonkeeda la dilay. Kan damboo la dilaya maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay markuu takada Garacad u soo qaaday, muxuu ahaaye, bahasha miinada qarxinaysay laga soo dhameeyey Farmaajo, oo danina markii dambe la yidhi waa tana miiskay saaran tahay, maadaa diidi kara saxiix yaa ayaa laga qaxaamay. Takadaas lama dhisi lahayn haddii waagaas wiilkaas wasiir arrimo dibad noqon lahayn. Nin walba horta jifadiisu meesha u fadhiya. Okay, tookadii hore Ciise Maxamuud iyo Ciise Maxamuud keliya qaybsanayay, waxaana lagu hayay dowladda federaalka waa isdagaalsannahay. Maanta tii dhalatay Cismaan Maxamuud oo booliiska haysta oo risooska ugu badan, haddii ciidan booliisa la dhisayo iyo haddii iskuul, muxuu ahaye, training loo dhigay iyo booliis, iyo haddii, muxuu ahaye, dhar la siinayo iyo haddii wax kasta la siinayo, dowladda federaalka ah waxaa qaadanaysa qaadanaysa ee uu u fadhiyo ninka la yiraahdo ina Diyaano. Ninka kalena sidoo kale ciidan Jimco kaliya kunkiisa wiil buu siiyaa. Annaga Cumar Maxamuuda iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Leelkasi iyo ummadii kale ma cadaalad wax ugu qaybinayeen? Waa maya. Dowlad kasta markay la dhaho marka beenbeen waa isdagaalsannahay, xildhibaanadan beri aad dhigayso dani marka hadda weydiiso maxaa kula dagaalsanaya, only dastuurka teendhada ha lagu laabto. 5-tii sano iyo barkii horena waxaa lagu hayay teendhadii waa in la aado, sidii sheekadii Farmaajo. Teendhada waaba la aadayaaba haddii one man one vote la dhamaystiri waayo. Farmaajo waa tuu dhamaystiri waayo, laakiinse wixii dowladda federaalka ka imanayo laba jifaa mar walba qaadata. Haddii adiga xaquuq Puntland kaaga maqan tahay, ninka la yidhahdo Xasan Sheekhna maba aamuseen, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Dino mar horuu mee qaadan lahaa sidii waagii.
Wanaagsan.
May fahantay? Marka inaadan meeshan waxa laga xanaaqsanya waxay tahay dadka waxa deeqda cadaalad. Cadaaladii hadday waayaanna, cadaaladda yaa keena? Horta Allah baa keena cadaaladda, Allah subxaana watacaala cadaalad keena. Okay, dadku maanta waa dad maanta caasimadii horena laga soo qixiyey, tii kalena laga soo qixiyey, dhexdaa taagan. Laakiinse maxay rabaan? Maxkamad sare oo madaxweynaha qaban karta oo la xisaabtami karta iyo muxuu ahay xildhibaanada. Maxkamadii sare ma laha oo sharci dejinta ahayd Puntland. Only maxkamadda dhexe uu Dani soo magacaawday oo ninuu asaga leeyahay uu keensada meesha fadhido wey. Dadkii marka yaa xildhibaanadii la xisaabtamaya? Kuwa inta jooga nothing, waa kuwa asaga wato. Marka inaad dadku markay cadaalad waayaan, dee meeshii cadaalad taalaa la aadaya, dadku waa kala yaacayaan, tusbax go-ay noqonayaan.
Wanaagsan.
Shalay maanta waxaad aragtaa inay wadanku uusan lahayn sharcigii maxkamadii sare, inaysan Puntland lahayn waad ogtahay. Dowladda federaalkana ayadu laftigeeda aysan lahayn oo maxkamad dhexe ay leedahay. Laakiin wadanku haddii maxkamad sare lahaan lahayd, tan dowladda federaalkana xal baa la heli lahaa, tanna xal baa la heli lahaa. Labadiiba ma laha. Marka inaadan maadaama aysan lahayn, inaadan nin walba maamulka uu jecel yahay ayuu samaysanaya, nin nin xukumi doonana male.
Inaad midbaan kuu sharxayaa, midbaan inaad kuu sharxayaa. Horta waxaan kuu sharxayaa, horta Daarooday shan wasiir buu qaataa, majarmarkaana hal wasiir baan qaadanaa. Awoodda sare inaad eray garaalay leedahay. Annagoo hadda Cismaan Maxamuud nahay, taliyahan booliiska oo ninkaasi mataqaanaa dani ku-xumeynta loo keenay maahayne, labadii wasiir iyo labadii ka horreeyaba Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa qaadanaya. Xaqiiqata marka loo hadlo, hadda ninkan hadda jooga iyo kii ka horreeyay oo musharax madaxweyne ahaa, kii kale kasii labadii kale kasii horreeyay
Yaa waa inaad kan Cumar Maxamuud oo qaatay marka ii sheeg.
In adeer anaa kuu sheegaya.
Labadiiba waa tii lala dagaalamo oo layidhi dadka ay keensan markii la Puntland kama digi kartaan, waa tii la dhahaye.
Labadaba in In adeer labadaba
Ciise Maxamuudna intay labada jeer noqdeen, Abshir Ciise Cawadna uu noqday, waxaa la Axmed Ciise Cawad iyo Abshir Huruusaba, labaduba waa tii madaxweyne isku soo sharxeen.
In adeer
Kuwii Cumar Maxamuudna ilaa hadda la leeyahay car Puntland cagta soo dhigee.
In adeer anaa kuu Anaa in adeer kuu sharxaya, dhegeyso. In adeer tii hadda Abshir Cumar Wase markuu Garow imaanayay, anuu wuu iska casilay wasaaraddii arrimaha gudaha.
Isagoo musharaxa buu yimi. Doorkii ka horreeyey oo wasiirkii hore oo in reer Mahad baan u malaynaya mise reer Khalaf oo beerta islaamka Yaasiin Nabadan, cafan, Nabadan Yaasiin Cabdisamed beertiisa lagu weerarayay iyo kii kale ka horreeyay, labada Cumar Xamuud bay ahaayeen. So ilama haysa xisaab.
Labadaba layidhi cabso, yacni labadiiba waxay way diiday, wuu qaadacay Deni.
Waa ku wada In adeer waa ku wada dhegeyso.
Siduu kuwaas u qaadacay, muxuu kuwa kalena u qaadici waayey?
In adeer waa waxaan ku wada, waa waxaan ku wada weeye rabnaa kuu sharxo.
Meeshaa ka hadlaya ma fahantay inaadeer hadduusan hiil wadan kuwaas kaleba Wuxuu dhahay lama matalaan buu meeg u qaadanayee.
Si fiican ma si fiican inaad si fiican baan kuu fahmay, dhegeyso. Waa kuu fahmay, waa kuu fahmay.
Garowana kama soo degi kartaane, muxuu Ciise Maxamuud ku dhihi waayey?
Inaad waa kuu fahmay.
Muxuu Cismaan Maxamuud ku dhihi waayey?
Anaa haddaba kuu sheegay, dhegeyso. Inaad fiir dhegeyso.
Waatay madaxweynaha isku soo wada sharxeen, kuwa iyagana u leynayay.
Inaad dhegeyso. Si yar oo degan baan kuu fahansiinayaa.
Ku soco.
Inaad aragto Puntland hal xeer baa jira. Halka xeer oo jira waxa weeye inta la is hayo, fiiri, dowladda federaalka iyo Puntland is hayaan, mas-uul dowladda federaalka xil ka haya, ha noqdo xildhibaan, ha noqdo wasiir, ha noqdo agaasime, hadduu xasaanad leeyahay Puntland kama soo dego. Markuu Puntland ka soo degayana inaad rabaa inuu xilka iska qaadaa, iska casilaa. Tusaale hadda waxaa kugu filan hadda kan wasiirka arrimaha gudaha hadda jooga Garowe kama soo degi karo. Ina Diyaano annagu isku reer hoosaana, jilib hoose, ma fahanti yaa Boosaaso ciidanka jooga annagaa u badan, kamana soo degi karo. Yacni taana waxa isku raacay waa waxgaradka iyo ogadayaasha iyo dowladduba, ma fahanti waxaan kaaga wado? Waxaan wax mataqaana madaxweynuhu keliya go-aan gaara maaha, laakiin inaad qofka hadduu is casilo, in adeer uu qofkaasi xasaanada iska dhigo, wuu imaan karaa oo uu tartami karaa. Taasi no maata, sababtoo khilaafka ishaynta weeye. Oo hadda xataa markaad u fiirsay xildhibaanada ee Puntland matalaya oo Xamar tegey, inta Deni ay isqabteen oo ka hor yimid Puntland, intaba Puntland kamay soo degin. Ma haysaa in adeer eedan ku weydiinayay xildhibaan ama wasiir ku-xigeen ama wasiir doorkan ee jooga oo Puntland ka degay? Ma jidho. Marka taasi waxay caddaynaysaa waa isku dhicitaanka weeye. Laakiin madaxweynaha markaa inaad fiilada jooga, ciduu doona ha noqdo, ama Xashan ha ahaado ama Farmaajo ha ahaadee, inaad horta inshaydka ama go-aanka isagaana ciduu ka dhigayo. Annagu hadda marka Cismaan Xamuudnahay, inaad ergacaliso xil aan wasiir aan qabanno dowladda federaalka mar horaa noogu dambeysay, intaasna kama xumaan. Annaga hadda waxaan Dani ku haysanaa, fiiri, oo ku dhaliilsanahay waa siyaasad oo maalin kasta dad nagaga dhintaan. Saasoo haddana ay tahay inaad wax waxaa jirta wax leedahay Puntlandnimo. Dadkuna inaad qofku meeshu uu kaaga lisa looga hambeeyaa. Yacni qofkan siyaasadda waa isku qaban karaysaan, laakiin wixii masiiriga Puntland inaad laga kaftamo maaha. Maamul kastana waa sidaas wey. Iyadoo haddaba ay saas tahay qofku
Naagaha, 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 naagaha.
Inaad sug nafaqo sugbal. Iyadoo haddaba ay saas tahay, maamulku uu meesha joogana oo maamulka meesha joogana waxaa inaad mar walba wanaagsan in haddii wax la kala tabanayo miiska heerka la iskugu yimaado. Annaga markaan reer barinahay, reer Mudug waxaa naga fiicantihin ya
Maya, haddoodee ha joogtee maadaysid hadday wax sheegayso.
Annaga reer bari haddaan nahay, fiir, inaad dhegeysadi gar alla leedahay, fiiri, annaga haddaan reer bari nahay, waxaa reer Mudug naga fiican tihiin deegaanadiina. Dad waxaa tihiin very smart, yani dadka waa inaad ku dhiirigelisaa oo very smart. Annaga tusaale fiican baad noo tiidin. Puntlandna dad wax nala dhistay baad tiidin. Anu maanta reer ahaan nimanka Deni reerka haya oo ishayaan baan nahay jif ahaan, laakiin inaad wixii Puntland kasoo horjeeda, anigu siyaasadda marka laga baxo, wixii Puntland kasoo horjeeda oo Puntland kala qaybinaya oo wixii aan siyaasad aan ahayn, de inaad waa inaan u imaan karaa miiska hadalka la imaan karaa. Laakiin inaad qolo na qolo iskama baxdo. Hadda reer Maakhir baa waxay rabaan Puntland inay ka baxaan. Ha baxaan, ma xume. Muxuu qofku ku baxaya? Waa in qofka la weydiiya. Hadday noqoto inay reer Maakhirna baxaan, dee inaad beelaha kalena waa iska baxayaan.
Su'aal ma weydiin karaa aniga?
Lalkasaayir waa baxaya.
Haye, aniga su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxaa meesha soo haraya? Ee weydii walaal Fawsiyo.
Walaalow, dadku siyaabay u kala cararaan.
Haye.
Afxumadu ba ugu horeysa. Afxumo qof jecel ma jiro.
Dhamaystir, damaashaad baan bilaabayaa.
Dee waaba lagu dhiibi doonaa masuugta, anaa kaa hormar hal daqiiqa hadhe. Waay.
Dhamaystir baan ku mudan ku jiraa, okay?
Haye, walaalow, afxumada waa laysku nacaa.